Allaha u naxariistay, waxaa dalka Koonfur Afrika lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Xaafadda Westenburg ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu dilay Cabdifataax Maxamed xilli oo ku guda jiray howlihiisa shaqo. Burcad hubaysan oo South Africana ayaa Cabdifataax ku dhex toogtay dukaankii oo gadayay kaa oo ku yiilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa halkaasi tagtay. Sidoo kale goobta dilka oo ka dhacay waxaa gaaray booliiska dalka Koonfur Afrika, iyagoo baarayay qaabka dilka u dhacay, sheegana markaa inay ku daba jiraan tuugadii ka dambeysay dilka Cabdifataax Maxamed, Allah u naxariistee. Muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu dilo dalka Koonfur Afrika ayaa xilliga tuhun oo galay, hase yeeshee waxaa lagu beegsaday ilaa iyo tiro shan ruux ama shan qofood oo burcada ayaa si toosa markaan u toogatay. Halka uu ka bixi lahaa ayayna markaan ka xireen, sida markaan wararku qaar ay sheegayaan ama goobjoogayaal ku sugnaa isla dukaanka dilka oo ka dhacay ayna soo wariyeen. Booliiska dalka South Africa ayaa baaritaano ku haya, waxay sheegeen inay ku daba jiraan soona qaban doonaan tuugada burcadka ah ee ka dambaysa dilka Allah u naxariistay Cabdifataax Maxamed. Ma ahan markii ugu horeysay oo dilada caynkan oo kalea lagu geysto muwaadiniin Soomaaliyeed dalka Koonfur Afrika.